Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Wareegtada jacaylka wakhtigaa beddelayo waayaha adduunkana walbahaar u yeela. Wareegtada jacaylka wakhtigaa beddelayo waayaha adduunkana walbahaar u yeela. Abidkay amiir maan ahaan karaa wuxuu soo adduunye ma ahan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe maanta. Waa raggii shalay isu bahaystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay daaqadda ka tuuraan oo ay la dagaalamaan oo ku heshiiyey Soomaaliya dowladnimadeedu in ay lugaha ku dhagaan. Laakiin maantay iyagaa Mike isu qaatay. Mike kuma sinoo xabad bay isu qaateen. Ina Yustur aw Cabdi Haaruun iyo ina Suuban Sabriye Axmaad. Waay. Xasan Sheekh Maxamuud ma shalay buu saxnaa markii Axmed Madoobe uu ku caana shubaayey Farmaajo Villa Soomaaliya uu fadhiyey, mise maanta ayuu saxan yahay? Xasan dowladnimada uu ka sheekaynayo Axmed Madoobe yacni isagu waxay isdhaamaan shacabka Soomaaliyeed ma u sheegi karayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aniga meeshaasi markay joogto kafee baan shubtaa, inkastoo kafee aanan cabbin. Maanta oo kale kafee waa shubanayaa. Way ii ahaatayba. Hadda ma fahmaysaa? Waa la ishelay huunfe iyo dooro wixii hallaabaayo hawshayda maan abwaan baa yiri. Hahey, sidaan waa sida aan rabay. Non è nato con le sabiante. Hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Labadii xaaraan ku heshiisaa xalaashay isku diriraan. 18 sano Axmed Madoobe inuu fadhiyo Kismaayo suuragal ma ahan, anuu ma dhihin, lagana yeeli maayo. Xitaa haddii waa joogaa uu yidhaahdo ma laga yeeli doono. Hadha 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 hadha. War caaway ii shidan tahay heestii 2 sano ka hor hadda kahor aan sameeyey. Ha, waa xumaanteed, suuragal ma ahan. 18 sano ninkaasi meesha fadhiyaa. Jecliya jabkaasi, jecliya jabkaasi, jecliya. Ha hey, haye, hadha hadhadii saxda ahayd waay. Laga yeeli maayo, cid yeelaysaa ma lahan. 18 sano ilaa meesha fadhidi Axmed bannaanka Kismaayo ugama bixin. Hee, sidee rabtay? Maxaa yeelay ani shabaabaan heshiis la ahay, isagana waa shabaab kale. Marka waan isnaqaanaa, bannaanka markuu yimaado inaan ku goostaan rabay. Bannaanka see loo soo saarayaa? Shabaabaa lala dirirayaa face two, wejiga labaad. Haa, sidii Dhuusamareeb Axmed Cabdikaariye Qoorqoor nin ay Baraarey dhahaan, Baraarey qoslay ku dilaan, Salbalaaruu la socday. Wuxuu yidhi masaajid meel iskuul aan ka dhigaayo kasoo horjeedka isagoo weysaysanaya xiisadaha marka bawsaha la haysta salaada Soomaaliya, annagoo weysaysan rabna marka macnihii meeshii weysada intuu turaanturooday, Baraarey waa af maxaagu aad u jeceliya laakiin may aad uma karo. Marka intuu turaanturooday buu nin ku duldhacay. War maxaad igu kor dhacdaa la yidhi. War maxaa kugu dhacay oday, waa sidee? Markaasaa wuxuu yidhi anigaba waa soo turaanturooday yuu yidhi, waa soo tariinboday, waa jajabi lahaa, ilaaha ii taalayuu yidhi. Ha, makas iyo maagaan kugu dhacay. Mayna ma ahan, maxaana ma ahan. Marka waxaan ula jeedaa yacni Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dagaal wejiga koobaadaan gelaynaa inta la yidhi cimaamadan qaadanaynaa ayaa 4 jeer la sigay. Marka ilaahayaa ii taalay waay, marka ilaahayaa ii yaalay waay.
Mar horaan dhiman lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Axmed Madoobe bannaanka in la baxsadaa la damcay, dagaal wejiga koobaad labaad ee Shabaabaan gelaynaa in la yidhaha. Ninkaan hadda isagaaba Shabaaba. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Iidaale iyo Daynuunay uu geyn jiray qaraxyada iyo ardayda uu shabaabnimada ku tababaray 2006dii dabayaaqadeeda, oo Robow oo haysta 12 gobol saanadda uu isaga gudbin jiray Baydhabo, Xamar, Berdaale ilaa iyo Xudur Abal. De ma arkayse Axmed Madoobe isaguna amiirkii Shabaabuba ahaa. Waa kan Robow inoo sheegayo. Marka wuu og yahay sida ay u dhisan yihiin, lakab lakab ciyaarta say ku soo bilaabato waa laisgaranayaa. Marka ninkan uu ifahmayaa ee yaa iga kaxeeyo waayo. Tuug tuug ma kediye, ma og tahay? Macnihii tuug qofka fahmaaya tuugga kale ee fahmaaya ma rabo, wuxuu doonayaa inuu ka takhalluso oo dad aan fahamsanayn in ma arkaysa meesha la keeno. Wax badan bay isla ogyihiin. Hodan Naaleeye, Allah u naxariisto, ma Dhulbahantay ahayd? Waaya Ikraan Tahliil Faarax, Islaam allow, ma Gaal Jecel bay ahayd? Farmaajo iyo lagu nabaayay Fahad Yaasiin. Ha, okay. Xildhibaanad Aamine ka waran, jinaasadeeda yaa ku qoslaayey? Ma Aadan Ingiriis mise Cabdicasiis Lafta Gareen mise Muuse Biixi mise Deni mise Axmed Madoobe mise Fahad Yaasiin mise Farmaajo? Maya Nadiifa Qaran, no Yuusuf Wadani, Sheekh Maxamuud, maya Kornaylka, hee Cabdisalaan, hee Jugjug meeshaada jooga jinaasadeeda ku qoslaay, hee Fartuun Malaaqaa ku qoslaysa, maya Fartuun Ibraahimaa ku qoslaysa, Olol baa ku qoslaay. Fiiri, sunno aan ficnayn ayaan jidaynay haddaan Soomaalinahay qarnigan. Meydka marka la duugaayo ama janaasada marka lagu tukanayo khushuucaa la muujin jiray. Waa kan Soomaalidu ay leeyihiin geeridu waana kugu filan, waana ma rabtaa qabriga tag, waana ma rabtaa geeri arag, waana ma rabtaa hantoosha ama naxashka fiiri. Laakiin janaase lagu qoslaayo, qabri lagu sheekaysanaayo, cabsiba aan jirin, mararka qaar sigaar lagu dul shidanaayo, sanooyinkan ayaa Soomaalidu ay noo bilowday. Maantaa u dambaysay mayd, maxaa u dambeeyey kii maanta la siday? Senator Gaagaab oo senator ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, Cumar Maxamuud u dhashay haddaana khaldanayn Puntland, ayaa maantay waxaa loo qaadayay gurigiisi dhabta ah Puntland. Qabrigaa loo waday 2da mitir oo adduunkan ku leeyay. Markii janaasada la tukanayay muuqaalka ma fiiriseen? Janaasada nin baa tujinaya, senataraa jooga, xildhibaanaa jooga, mas-uuliyiinaa jooga. Janaasadii saan iyo saan ma loo baxay? Meeshii murugo iyo macnihii khushuuc la rabay in lagu tusaale qaato qofkan inuu gurigii dhabta aaday oo meeshaan aan lagu waaraynin, ama la qoslayaa alaleey, ha uu baxay, maxaa ka rabta adiga, wuu baxay. Talow iyagu intee loo soo jiraa? Do they know them? Ma garanayaan? Ha, wallaahi muuqaalka fiiri, waa la qosqoslay. Marka janaasada xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi, gabadhii Soomaaliyeed waddaniga ahayd, laakiin Damuljadiid ay sireen markii kursi lagu raadsaday dhiiggeeda, lana doonayay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dusha loo saaro. Walaalayaal, janaasadeedii marka la keenay garoonka Aadan Cadde lagu tukanayay, qofka ku qoslay ma anuu ahaa? Yaa qoslaayay? Sheega dee, Soomaalidu inay wax sheegta ma rabto. War fiiri, janaasada xildhibaanad Aamino markii Beledweyne lagu qarxiyey oo ma arkayse garoonka lagula tukanayay, Janaasada yaa ku qoslay? Yaana u doodaayey? Maryo gudguduudan soo qaatay. Soomaalida xusuusta ma eber miya? Eber miya xusuustii? Finita la musica. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo markaasi midowda musharaxiinta mucaaradka oo aniga aan u baxshay midowda musharaxiinta aan u bixiyey. Ma isku diidannaha intaas? Yaa nagu diidan? Waaya. Marka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isgaranayaan. Wuxuu leeyahay Xasan, 18 sano ninkaasi godkaasi kama soo bixin, ma dagaalamin, ma soo dhaafin xaafaddaasi Kismaayo. Xaggee la rabtay? Bannaanka inaa u soo baxdid, ciidamada qaranka hawl baan qabsanaynaa in la yidhaahdo, dhabarka laga toogto, ciidankiisana la baabi'iyo, ugu dambayntiina macnihii ururo milatariga ah inay soo qabtaan hadduu iswaalo. Laakiin maanta maxaa loo soo qaban la'yahay? Xasan isagaa afkiis ka caddeeyey. Muxuu leeyahay Xasan? Wuxuu leeyahay hee, hubkii Shabaab lagula dagaalami lahaa, ciidankii Shabaab lagula dagaalami lahaa hadduu la soo baxay kulaha. Goormee rabta in lala soo baxo? Ha Bu'aalaan xoraynaynaa in la yidhaahdo, sidii Galmudug lagu sameeyey ciidamada lagu dhabar jebiyey, sidii Hirshabeelle lagu laayey 10,000, 15,000 tarab tarab inay u dhintaan ciidamada Daraawiishta Axmed Madoobe, ma arkaysa, dhabarka laga jebiyo. Maantana macnihii warqadda waaranka marka la soo gooyo, askarta ugu dhow ee xaafadiisa degan inay soo xidhaan. Wuxuu isku difaacay inuusan helin hadda, laakiin laba shabaabaa tihiin, he, waad is ogtihiin. Sidaa oo kale Lafta Gareen ayaan sidaa uga dignay annaga. Ha intaan weliba muuqaallo isdabajooga aan samaynay, askarta Raxweyney hal waa kuwa macnihi duurka lagu shubay maaha, kuwa state cow far ma nuuxin kartaan aan dhahnay. Waa been, waa sabab kastaba ma dagaalami kartaan, jooga meelihiini. Waa been, waa been, waa been, waa huuhaa Raxaweyney. Ujeeddada markaasi waxay ahayd dagaal baan gelaynaa in la yidhaahdo, dhabarka laga toogto, cududda Raxweyn ay leedahay yaa in la jabiyo. Hadda somehow way iska nool yihiin moogta. Ha taliyahooda macnihi ha isu dhiibo, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud shub uu hogaaminayo, laakiin somehow macnihi weli Raxweyntii Daraawiishta way nool yihiin moogta, hubkoodana way haystaan. Ha waxay noqon doonta mustaqbalka Allahu aclam, laakiin ilaahi hadda sidii Galmudug loogu dhammaaday oo Hirshabeelle loogu dhammaaday, durbaankii beenta ahaa, macnihii tarab tarab ciidamadii. Marka Axmed Madoobe waxaasuu garanayaa Xasan. Marka maanta wuu qaraaray, laakiin khudbaddan maalmo ka hor ayaan idiin sheegay, waana kula wadaagay. Maanta Amerikaanka isagoo duubayaa Maraykanka u yeedhay, baabuur baa lagu qaaday qafilan Amisomtu ay leedahay, 5 saacadood ayuu ku jiray aan ku dhahay. Markuu soo noqdayna waxba wuu duubi kari waayey Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaan dhexdaasaan kuu sheegay. Marka wixii ayuu maanta ka sii daayay masaajidka, wixii laga celceliyaba. Today wuu fuuq baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan isagu wuu fiican yahay, anugu waa taageersanahay. Wuxuu ku fiican yahay, yacni hadduu ku dili rabo kuma dhahaayo, kuma aamusayo. Inta badan wuxuu ku dhahaa waa ku dili rabaa, very good. Laakiin waxaa ka daran kuwa kuu aamusaaya. Siyaasiyiin waxaa jira kuwa aamusaaya, walaalaa nahay, waa dhalanay, kuu seexseexanaya, mididana kugu wada. Markay midi uskutag ay gaadho markaasi kadib, ma arkayse, macnihii waxba aadan qaban karin. Laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay, fiiri, Siciid Cabdullaahi Deni oo aan la rabin oo aan la doonaynin oo dadku reer Puntland ay naceen, Boosaaso dagaal ka riday, gubay, yaa Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa soo celiyey.
Muxuu ku soo celiyey? Masaajidkuu istaagay. Wuxuu yidhi Puntland 2013-kii ayay damceen inay doorasho qof iyo coda ay qabtaan, way ku guul daraysteen, way suuroobi weyday, maantay ma qaban karaan. Haddii la isku dayana 24 sanaa la dhisaayay Puntland, waxaan ku burburin doonnaa 24 maalmood, saasuu yidhi. Sidaa markuu yidhi, dal iyo dibad, mucaarad iyo muxaafid, yaa kuwii xataa Deni uu laayay wixii ka nool dabaadiga Siciid Cabdulaahi Deni bay taageereen. Waxay dhaheen ninkan Deni wuxuu ku arkay buu qabaa kow dhaha, Deni uma socdee Puntlandow u socdaa. Marka Puntlandow, Daaroodow, shalay waxaana laga soo eriyey magaalada Muqdisho oo guryaheenaa lagu dhacay, Daaroodu waa faqash baana la yidhi. Maantay haddii guryaheenna na lagu qabsadana sideen u noolaan doonnaa? Majeerteenku marku waa dad taariikh qoro wa. Waxaan ula jeedaa Daaroodka Soomaali kale iskaba dhaaf, Maxamed Siyaad Barre oo Daarood u dhashay oo iyaga ka soo jeeda dhibaataduu u geystay xataa ma hilmaamin ilaa iyo hadda, meel bay ugu qoran tahay. Waa dad xusuus leh, waa dad ma arkayse soo taliyey waay, waa dad soo gumaystay sida Raxweyn oo kale. Ha, Raxweyn dad bay soo gumaysatay, Daaroodkana sidoo kale, Majeerteenka siiba. Marka xusuustoodu way taallaa. Waa kan Maxamed Xuseen Rooble markuu tegay Garowe ay ku dhaheen madxafkaan ku geynaynaa, karbaashkii awowga Hobyo aan ku garaaci jirnay fardaha markuu noo raacayo ayaan ku soo tusaynaa. Waa iska taariikh un, dhib male ra-iisal wasaare, waxba xanaaqin, waxaan waa taariikh ma arkaysa macnihi awowgaa waa lasoo gumaystay, annagana macnihi awowyaasheenaa soo gumaystay, wax dhibaataa male. Waaba soo xanaaqay, cashadii xataa uu ka soo tegay. Markii dambena waxay dhaheen waa kaa haddee ha ra-iisal wasaarihii dhammaa ma arkaysa cashadiiu ka soo cararay. Ha, ninkan gobman waa gun, hadduu cararayna ay, hadduu joogana ciil, karbaashkii awowgaa lagu tusayaa. Bal adiga wax ka dhan Majeerteen. Marka Majeerteenku way fiiriyeen, waxay dhaheen ma addoonka yagii baa maantay macnihii Puntland baan burburinaa le? Haa, hadda tala nooma taallay dhaheen, bes waa inoo dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Kadibna Siciid Cabdullaahi Deni bay soo celiyeen. Waa kaa hadda Deni doobinaya oo macnihii shirka Soomaaliya loo qabanayaba uu marti gelinayo, Ingiriis iyo Maraykan, Imaaraad iyo Sacuudi inta Ilaahay lacagta u dhiibay ku xidhay weeye. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay Siciid Cabdullaahi Deni isagaa soo saaray, maantana Axmed Madoobe isaga ayaa taageero u sameeyey. Ma been baan sheegayaa walaalayaal? Maantana Axmed Madoobe isagaa taariikh u samaynaya Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo saaray warqaddii waaranka. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, qof xildhibaanada adiga ku doortay soo saaray haddaad tiraa ku xidhaaya ka war riya ma tahay mise maahan walaalayaal? Shalay macnihii markii Xamar Daljirka Daahsoon lagugu burbursanayay, qofka hub kuu keenay, lacag kuu keenay oo adiga safka aad u gelaysay, sidoo kalena markay xaajada ay kugu xumaato meesha uu jooga aad u tahriibaysay, xaaraanta uu ku haysto oo lagaa celcelinayay in adeerkiisii Farmaajo oo Daarooda uu ku lahaa war ninkan anuu ila dhashay dowladnimo ma doonaye, qabyaaladda waxaa ka weyn dowladnimada ee qarannimada aan eegno. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed waa soo xukuntay, qarannimada eeg, taytalkaaga fiirso, ha bariiqsanin, xaarkaa ku weysaysan iyo kaadida ka joogso madaxweyne, qaranka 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 qabiilka ka roonuu yidhi. Anuu ma dhihin hade, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa yidhi, Soomaali u sheegay, maba kala maarmi karnuu yidhi, qaranka iyo qabiilka waa in la isku milmilaa, baasha waa inay isku qasqasataa. Hadda ma fahmaysaa? Xasan isagaa yidhi marna hadda daraadna muxuu lahaa markii qabiilka uf war heedha ciyaar suuqnimadiis bal fiiri, qabiilka uf. Soomaalidu marka way faar badan yihiin, waxay isku soo qabteen Xasan Sheikh oo dhahay qabiilka iyo qaranka ma kala maarmi ma karaan, isagoo dhahay ha qabiil baa laga macquul ma ahan, qaranka qabiilka ka weyn, isagoo dhahay iyo isagoo dhahay masaajid taagan qabiilka uf uf.
Isku soo dhejiyeen. Markay isku soo dhejiyeen, wixii social media ku jiray, xataa qaarkood Hawiyaha awal taageeri jiray oo muuqaalkaasi soo qaatay, lacagaa loo adeegsaday, hawadaa laga saaray. Social media hadda Facebooka gaar ahaan culaysyaa saaran Soomaalida. Culaysyada ma taqaanaa? Inta Xasan dowladdiisa mucaaradaysaa se ka duwan Farmaajo markuu joogay, fiyuguu yar yahay, dadka ku taxan qofka inta badan ma arkaayo. Dagaal culus baa lagu Xasan wax ma ka sheegtay? Finita la musica, macnihii loobin, rag loobin u sameeyuu samaystay, hadday tahay social media, hadday tahay meel walba brobagandada. Hadda ma fahmaysaa? Gabdhihii hadli jiray, kuwii aqoonta lahaa ayaaba hawada laga saaray. Gabdhihii hooyooyinkeena sharafta lahaa oo wadaniyadda macnihii daraaddeed intay iyagoo shaqaystaan ama caruurahooda korsada intay soo fadhiistaan, macnihii dadka baraarujin jiray, qarannimada sheegi jiray, oo macnihii technologyga aad aan u aqoonin, oo macnihii Facebook hal xaba lahayd haddii hawada lagu cuno ama ma soo geli kartid haddii la yidhaahdo, bes meelahaasay iska warwareegaysa. Maxaa igu dhacay? Annagaasaaba nala gilgilayaa. Aawey Balwaan? Soo lagama saarin? Haye, soo lagama Gaylan ma ogi ani hadda. Waxaa la ii sheegay isagana in la weeraray, in laga saaray in kale ma xaqiijin karo. Gaylan soo ma taqaanaan? Oo ma arkaysa Fahad Yaasiin la saaxiib ah? Isagu Fahad Yaasiin uu la saaxiib yahay, aabihiisana waa nin siyaasi oo Puntland macnihii jago ka hay, laakiin inta badan xog rasmiyuu soo gudbiyaa. Hawada macnihii in laga saaray in kale ma ogi, lakiin culays in la saaray. Aawey macnihii hebel Aadan Muumin? Aawey ma arkaysa macnihii hebel kale? Aawey hebel kale? Aawey heble kale? Marka kuwii technologyga xoogaho yiqiin haddii sidaasi loo gilgilaya, macnihii hooyooyinkeena sharafta lahaa oo maantao dhan intay soo cararaan jikadana galaan 2 saacadood ama saacad ku tuuro, bal dalkii caruurihii meel lagu soo geli lahaa, xabadkii ay ka soo gelaayeenna ama culaysaa laga saaray ama hawadaa laga saaray ama isagoo shaqaynaya ayaa haddana aanay soo geli karin marka qaar. Gaylan uu ku jks lagama saarin weli. Okay, ha ku jiro, laakiin culays in la saaraan kuu sheegaya. Tusaale, aniga hadda soo ima daawanaysaan Facebookan? Haadhe, dadka igu taxan miyaa i wada arkaayo? Maalin Ilaahay keena telefoonkaas wuu buuxaa. Xaggee ka dhacday? Maantao dhan qofka waa u diraa linkskayga, linkskaaga ii soo dir. Markaan ka baxa kadib ay qaarkood arkaan. Intaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud waay. Xasan inuu dictaatoriyad u socdaa hadda marka cidna daah kama saarna. Marka Axmed Madoobe xisaabtii way ku timaaday. Marka waxaa jira filimaanta, ma arkaysa, macnihii Hindida iyo kaabalaadar iyo atoore iyo waxaasaa jira. Anugu kolley kuwii Kabi Kabi heesihii ayaan daawan jiray isagoo af Soomaaliya aan lagu turjumin. 4000 annagoo ah inta xerada kolleejka, ma arkaysa, maalinta habeenka filim sida loo sugaayo filimka. Warnimayo, maanta internetaa jira, Fanbrocha meel walba aad ka daawan kartaa, YouTube aad geli ma jirin. Fiiri, cajalad laga soo qaadayo magaalada Muqdisho oo ma arkaysa macnihii la keenayo gobol, ama Hiiraan ha noqoto ama ha noqoto, ma arkaysa, Jubbada Hoose, ama ha noqoto Baydhabo ama Bakool ama Boosaaso, cajalad baabuur lasoo saaray, lasoo qaaday, markaasi kadib xarunta macnihii 2 toddobaad ka hor ayaa la sheegi. Waxaa la leeyahay habeen hebel macnihii filin ayaa la daawan doonaa. Afkiisana lama yaqaano. Tasla bilja gentii panigarow panigarow ay ku hadlaayaan. Markaasaa marka war xaafadaha oo dhan baabuuraha lasoo qaadan, xataa mararka qaar meesha 5000 oo qof, shaashad yar ayaa waxaa la dhigaa, miis inta la saaro, matoor la daaro. Adduunyo, adduunyo. Marka filimka macnihii atooruu leeyahay, kabalaadaruu leeyahay, musaaciduu leeyahay, jukataluu leeyahay, qosoluu leeyahay, wax walbuu leeyahay, atariishuu leeyahay. Marka ugu dambaysa kaaba laadariinta iyagaa isdilayno. Laadariinta marka hore waxay ku heshiinayaan in lasoo shirqoolo qofka wadaniga ah siday u jilaayaan.
Wasiir in la shirqoolo oo daacad oo wadani ah, darooga diid ah, saraakiisha in lasoo shirqoolo, yacni isagoo gurigiis ka baxaaya, isagoo gurigiisa galaaya, in ma arkay shirqoolo loo dhigo. Nimankan ilan drug dealers waay, sharci daray rabaan. Sharciga inta waardiyeynaysa dable ma xisaabsana. Wasiirka iridkiisa dablaha waardiyeynaya marka la dilo lama sheeg sheego. Marka filinka sidaas uu u socdo 3 saacadood ayuu u badnaa. Marka macnihi laysu soo cuno, wixii oo dhan lasoo cuno, dowladdii lasoo qalibo, lasoo baabi'iyo, marka ugu dambaysa marka xisaabta macnihii wax lasoo cuno, wixii o dhan waa lasoo cuna, ma og tahay? Laadariinta iyagaa is cunaaya. Marka iyagii ayaa is sii cunaaya. Marka hadda macnihii Farmaajo iyo wadaniyiintii waa lasoo cunay, laakiin hadda xisaabta waxay joogtaa kaabalaadarayaashii. Laakiin anigu badanaa intaan daawaday filin Hindi ah waa waayey atooro dhimanayo. Atooro dhimanayo wuu yaryahay. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud la filinkan isaga atooro kaa soomaan, waxaan ka baqayaa filinkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga daawaday atooraha dhimanayo inuu noqdo. Cabsidaasaa i haysa. Fiiri filimaanta uultimada maaragta, inta badan atooraha ma dhinto, atooraha wuu guulaystaa. Isagoo sidaa dhahayaa lagu tusayaa story, wuu guulaystay, abaalmarin baa la siinayaa, dalkuu badbaadiyey, sidaanay ka dhacday, macnihii hoyo hoyo hoyo, heesaa loo qaadaa. Kabi kabi mere dil mein khayal aata hai, amunke kamiya amunke kamiya hai kiding, oho man mere biswas bura hai biswas, amunke kamiya hai kiding, nai chara kasi ka aas, nai chara kasi ka aas sambo, oho man mere biswas, sare jahan se raja, Somalia hamara hamara, sare jahan se raja, majamana habana hi sikata, abasana beri rakina, Soomaaliya ham, Soomaaliya ham wataniki, Soomaaliya hamara hamara, sareja. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo doonaya heestaas in loo qaado filimka aakhirka, cabsi waxaa iga haysaa inuu ku dhinto. Because Axmed Madoobe shirqoolka khatar uu ku yahay, Deni la kadaalika. Maalin walbana wuxuu dhahaa markay ku xumaato kumaandoosta Etoobiya la iisoo diro military attaché xafiiska madaxtooyada. Maantana warqaduu soo saaray wuxuu leeyahay Itoobiyaanka faragelintay nagu hayaan. Marka ani waxaan ka baqa marka dambe in loo dhameeyo. Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waad aragtay ha, laakiin Axmed Madoobe daraad masaajidkuu istaagay, wuu faruurmay, khudbadiisa lama soo daynin, isagu wuu kaydsadaa mar walba, wuxuu la gaadaa ma arkaysa macnihii sidaan oo kale. Waayo warqadda marka la soo saaray, warqaddii oo qoran kadib uu soo tuuray guddiga la kadaalika doorashada. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud, horta Xasan niyow fiiri, Xasan inuusan iscelin karin uu caburmo meeshaasaa ka aragtaa. Anuusa kuma dhaho ninkan waa la celceliyaa, ka joogsaa la dhahaa, war dhiiqaa dhex fadhiisanaysaa, familkaa u diida, warniyow jooji, macnihi masaajid ha istaagin, inta badan waa loo diidaa. Horta walaalayaal, ma idin dhahnaa mise idinma dhahno? Marka soo kama dareemaysaan hadalladiisii uu afka kala qaadaba dadkuu sii kala fogeeyaa, uu afka kala qaadaba dhiiquu sii galaa. Muxuu leeyahay maantay? Axmed 18 sano ayuu joogaa Kismaayo, meel ugama dhaqaaqin, ciidamadii furimuhu ka soo bixiyey, magaaladuu isugu keenay, hubkii qaranka Soomaaliyeed meeshii lagu weerari lahaa Shabaab. Shabaab lama dagaalamine, dowladdaa uga daran Shabaab. Wuxuu leeyahay meesha uu ku jirana kuma sii jiri kari doonee, waa loogu tagayaa.
Walaalayaal, sow Ceel Dheer miyaa meesha? Meesha ma Masegawaabaa? Meesha ma Galcadbaa? Dalku sow federaal ma ahan? Kow, ciidamada furimuhu ka soo saaray markuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, ninka furimaha ciidamada ka soo saaray, iyadoo maantay xaafadda uu ka soo jeedo Masagawaa iyo Galcad iyo Ceeldheer aan la isugu gudbi karin, ciidamo intuu soo daabulay Raaskamboni ku shubay. Raaskamboni ma ayadiisaa degan Xasan Sheekh Maxamuud? Waa markaan gar u warramayna waay. Raaskamboni cayna ma ahan. Raaskamboni ma ayaydiisaa degan? Ciidamadu ma ayaydiisay biyo u dhaaninayaan, mise maroodiga iyo jeerta xoogga badan iyo libaxyada meelaha wareega iyo masaska susuma ayay ka celinayaan? We have to know, inaan ogaano waay. Ha, inaan taas ogaano waay. Aaway federaalkii loo dhiibtay Xasan Sheekh Maxamuud? Aaway ummadda Soomaaliyeed? Shan qabiil bay wax ugu dhiibteen protection. Soomaalidu federaal bay ku kala badbaadaysaa baa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa la yidhi. Hawiye markuu isbaaro isu dhigtay, lays aamini kari waayey. Daarood markuu Hawiye aamini kari waayey, Isaaq ama Dir markay aamini kari waayeen, macnihii Hawiye iyo Daarood, sidoo kale Raxweyn ay Hawiye iyo Daarood ay aamini kari weyday, xaafadaha la kala xidhxidhay, isbaara la kala dhigtay, baabuurta la iska qabsanayo, Jareerweyne masaabiirta lagu kawiyey, Banaadiri guryahooda laga qaatay, gabdhahoodana inta la kaxeeyey iyagoo AC ku jira 50 digrii la geeyey Cadaade iyo Dhuusamareeb. Markaasi kadibna yacni uur loo yeelay, ilmo madow ay dhaleen, sujuudda looga toogtay. Anigu inaan isku kaa caddeeyaan doonayay. Madow yaa in adeer biyahaagaa lagu abuuraya no adiga see wey biyahaagaa lagu abuuraya. You have to know it that. Marka sidaasi awgeed, markay sidaa isu aamini weyday Soomaali, waxaa la yidhi 4.5 waxaa loogu qaybiyo. 4.5 waxaa loogu qaybiya. Sidee loo kala degaa? Federaal. Dal walba oo Soomaali qabiilkiisii iyo ma arkaysa dowladnimadiisii la kala saari waaya, isbaara isu dhigta, federaala loo sameeya. Man daliil? Imaaraadka ka mid ah. Meel kale aadin. United States of America 50 years and above ayay isdilaayeen. Maxay ku kala badbaadeen? Federal. Waayahay, Jarmalka oo Naazigii oo hogaaminayay, oo macnihii adduunka oo dhan waa la jarmalaynaa uu yidhi, macnihii xerihii Poland, warshadihii aad og tahay bani aadamka lagu guri jiray, yaa maxaa markii laga adkaaday Germany, macnihii Naaziga laga adkaaday, adduunka muxuu qaatay? Federal. Federaaluu qaatay, oo macnihii qof walba deegaankiisii, makacdadiisii, jabadkiisii, degmadiisii, tuuladiisii inuu isagu maamusho. Sidaasaa lagu heshiiyey. Sidaas in lagu kala nabad galo, waxna la isku darsado, waxna loo kala gaar yeesho. Geeljira geel waa uu wada jirtaa, uuna kala jirtaa sifo u dhiganta oo federaalka macnihii dadka deegaanka inay iyagu dowlad hoose samaystaan, oo ma arkaysa stateka midda federaalka guudna in ciidamada la isku darsado, oo ma arkaysa mabaadi'da iyo midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo dalka la ilaaliyo, diintana ay ku jirto. Maa macnaa federaal? Macnihiisu waa sidaas. Federaalna Nebi Maxamed baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay rabi rasuulka markuu soo daahiray, meelihii macnihii ay haysteen qabiilaadkii ka soo horjeeday, gaala ha noqdaano ama muslim ha noqdaano, kuwii islaamayna iyo kuwii islaamka ahaa, qof walba deegaankiisii ayuunbuu u daayey. Keli ah maamulkiisii iyo hadafka uu watay, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, ayuu hoos keenay. Waana marka la doonayo qabiilka in wanaagga loo adeegsado. Qabiilka Qur-aanku ku yaala, laakiin qabyaalada la diidaya. Islam is not a mere name but practice. We divided you into nations and tribes that you may know one another. Waxaanu idin qaybinay ummado iyo qabaa'ilo si aad isku garataan, not to kill each other. Inaad isku dishaan ma ahan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shalay u doodayey federaalka lagu xadgudbaaya, ma arkaysa, macnihi qarannimada lagu xadgudbaaya, macnihi wadar ogol baa loo baahan yahay, Puntland baa maqan, macnihii Jubbaland baa maqan, iyadoo macnihii hal qof uu ka maqan yahay looma dhama, doorashadaasi lama geli karo, qofii cod lama geli karo. Guddi uu Xasan Sheekh Farmaajo shaati uu tashay oo kale uu og yahay inuu kusoo noqonayo xukunka uu ku joogi karo lama ogola. Isagaa habeen iyo maalin naadinayey, Facebookyada habeen walba taagnaa oo waashay oo futushaari ku caddaaday idaacadaha la taagnaa.
Facebook mobile ka soo galayay, maa naa baa lama ka tiinadaynin, Facebooka lagama xirin, internetka lagama goynin, xornimaa la siiyey, dulqaad baa la yeeshay. Maantana isagiibaa dameer oo kale u yeeraya dadka baraha bulshada weerari, wuxuu weeraray wariyaasha, wuxuu weeraray dadka ma arkaysa macnihii aragtidooda dhiibanaya, hooyooyinka dibadda, hooyooyinka macnihii gudaha, aabbayaasha, kulli wax ka fakanaya ma jiro. Marka sidaasi awgeed Soomaalidu runta ha u noqoto, Xasan Sheekh Maxamuudna runta ha u sheegaano. Maxaa marka maanta soo kordhay? Haddii khudbadda aan idiin sheegnay Xasan inuu jeedin doono oo carada badan ku jirta aan maalmo ka hor idiin sheegnay, maanta uu jeediyey, horta xog ogaal baan nahay. Xasanna macnihii waan la joognaa, meesha uu joogo waan la joognaa. Horta taasi markhaati baad noo gelaysaan. Maalmo ka hor inaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud khudbad cara leh oo warbaahintana uu ku weerari doono, weliba macallinka lugeeya ma dhahaayaan ku dhahay, laakiin dadka macnihii dowladdiisa ka soo horjeeda uu ku weerarahayo, sidoo kale macnihii Axmed Madoobe uu ku weerarahayo, siyaasiyiinta macnihii ka soo horjeeda ayuu jeedin doonaa ayaan ku dhahay. Habeen horena isagoo duubaaya atooraha lugeeyaa u yeeray, atooraha lugeeya ayaa 5 saacadood ku haystay safaaradda, saasaan ku dhahay. Ha, waataan ku dhahay. Markuu soo noqday wariyaashu waxay weydiiyeen kameramaanada, madaxweyne ma dhammaystiraysaa waraysigii? Haaf buu maraayay. Madaxweyne dhub, madaxweyne ma seexanaynaa? Dhub. Madaxweyne biyo ma kuu keennaa? Dhub. Madaxweyne dhub. Madaxweyne raashiin ma rabtaa? Dhub. Madaxweyne waraysiga beri maan ka dhignaa? Dhub. Madaxweyne dhub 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 dhub. Sidaasuu ugu dhameeyaan ku dhahay. Intaan kaaga sheegay waaya. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheega hadda intaasi maxaa noogu soo kordhay dhibtii shacabka Soomaaliyeed lagu haayay. Waxaa noo soo kordhay, haddaad ogeydeen in kaamirooyin lagu qasbay oo Xasan iyo tiimkiis keliya ay keensadaan laguna dilaayo shacabka. Hadda badda Jasiire ee ku taalla magaalada Muqdisho gelitaankeeda dabaasha Soomaalida muwaadiniinta ay dabaalanayeen lacagaa laga dhigay. Badda ma geli kartid dabaasha haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, lab iyo dhadigba, haddaadan lacag dhiibin. Ka warne ha Yurub xataa kama dhicin. Badda ma geli kartid haddaad rabtid inaad geshid, doon kiraysasho waa gooni. Waxaa batantii loo goostaa ama laysan markaad kalluumaysanaysid. Laakiin Soomaaliya maantay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo rogay oo xukuumaddiisa ay soo rogtay wax kale intoo laga yimaaday, qabriyadii laga yimaaday, badda Soomaaliya haddii xeebta Muqdisho Jasiire meesha la yidhahdo dadka isugu yimaadaan, aad rabtid inaad badda geshid dalkaagii biyahaaga lacag baad dhiibaysaa. Ma laguu sheegay? Ayaan dhoweydna waxay soo rogeen kuwa mooto faykonka, ma taqaanaa mootadan loo yaqaano fecon? Mooto feconka waxaa lagu yidhi licence baa la rabaa, $180 ayaad shubaysaa. Fekonku hal qof uu qaadaa hadday u badato, macnihii wuxuu ka qaataa $1 iyo $2 iyo wax la mid a, nolol maalmoodkooday ku dhacsada. $180 la yidhi. Balaas waxaa loogu daray $70 oo koofiyad ah. Koofiyaddana Xasan Shiiqaa ka doonanaya, meel kale kama gadan kartid.